Caddaysay inaan la isku haysan bada Soomaaliyeed in Etoobiyaan imaado ee la isku haystay maxay Somaliland heshiis u gashay, taasaad afkaaga ka caddaysay. Laakiin shacabkan aad maalinkii hore gaadeen caqligooda inaa caysaan oo mataqaanaa caqligooda ku ciyaartaan looma baahna. Shalay toole kaadhkaad u xoqanayseen waxay ahayd uu Xasan Sheekh ugu weynaa, waxay ahayd inaan badaha Soomaaliya gorgorta laga gelin, inaan badaha Soomaaliya walaa heshiis walaa Etoobiyaan amba Axmar inaanu imaado aan la rabin. Kaarkaas ayaad xoqanayseen. Saaka markii uu Itoobiyaanka idii soo quraac tegey, waxaad ii xoqaysaa arrin ah Somaliland waxa loo diidanaa inuu heshiis la gasho mooyaane, annagaa la rabnay inaan la galno. Yani waa arrinkuu sheegayay ninkii shabaabka noqday.
Dalaalow, may maqlaysaa in adeer?
Sugde, waxaa la isku haystaa ma ahan buu yidhi badaydu ii maahane, waxaa la isku haystaa dilaalka ayaa qaadanaya. Marka hadda waxaad ii caddaysay inaa adeerkaa la rabtay dilaalka.
Okay, hal mid
Dadka sooma hadlaya. Marka anigu waxaa weeye, waxaa tiri dagaal maskixiyeed baa la iskula jiraa. Ninka dagaalka maskixiyeed maanta Soomaali kula jira ee ka caqliga badiya waxaa weeye Abiy Axmed. Haddaan da'diisa soo eega waa 49 jir.
Waa mahadsan tahay, aan kuu soo koobayna.
Su-aashaan ka jawaabay.
Soo gabagabay, hay.
Arrimaad keliya aan kaaga jawaabay dee dhegeyso.
Hay.
Waxaa tiri baa tiri dagaal maskixiyeed baa la iskula jiraayo Itoobiyaankan iyo Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la iskula jiraa. Ninka Itoobiyaanka ahi isagaa maanta dagaal maskixiyeed kula jira Soomaalida.
Hal su'aalan ku weydiinaya isiya adoo hadalkaaga wata.
Wuxuu sameeyeyna waa kuu sheegayaa, sugde. Wuxuu sameeyeyna waa kuu sheegayaa. Meeshii ugu badnayd ee laga qaylinayeen lahaa badeenu iib maaha waxay ahayd magaalada Muqdisho. Dhalinyarta ugu badan meesha mudaharaadka ku siisa waxay ahayd xeebta Liido agteeda. Maanta ninkii intuu imaaday futushaare soo xidhay uu noqday madaxweynihii ugu booqashada gaabnaa, madaxweynihii ugu horreeyey Etoobiyaan iska soo horreysiiye ciidana ayaa intuu idinka quraacdo diyaaradeedii dib ii saameeyey.
Niyo, wax ma kuu sheegaa ninka la yidhaha Dalaalo, may maqlaysaa?
Wax damiiro kugu daxay male, keliya Somaliland lee kuu muuqata.
Maya, Dalaalo, may maqlaysaa? Niyo, differencega aniga adiga noo dhexeeya wuxuu yahay, differencega aniga adiga noo dhexeeya wuxuu yahay in qofku nin la yidhaahdo Sooraan ayaan dhegaystaa hadda ka hor, wuxuu yidhi: "Walaal, qof ma ahay aniga, inaan qof ahay iyo aqoonso." Riwaayaddii aheeda igu soo dhacday. Hadda aniga adiga wada sheekaysanayna, waxaad u aaminsan tahay inaan u waxaan ku arkaa nin Soomaaliyeed, especially nin Dir ah, Isaaq ah, Garxajisa nin ah inuu ila hadlayo, laakiin adigu waxaad aaminsan tahay hadda jaa sidaan u wada hadlayno Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaa leedahay kuletigaa tatus.
Xataa dhiigga sidaad badahayga ugu dhaxaysa in Etoobiya la siiyo ayaan maanta anigu badahaaga ugu dhaxayaa.
Waayahay.
Adiga waxaas ku muuqdaan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, walaal qaali, aan dhameeyo. Waa mahadsan tahay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay adinka hal meel bay inkaga damaysaa. Meesha ay inkaga dantay sida aad aqoonsi u raadinayseen, bad baa laga sheekeeyey. War dadkan laba daloo darisaana, dad qaxootiya dalka dalkooda ayaga ka jooga, annagana kuweena qaxootiya ka jooga, ciidamaa ka jooga dalka Soomaaliya. Micnaha waxaan bad ahayn oo kale ma jiraan miya? Lagama wada hadli karo? Adiga 24/7 Bad maxaaya dad gaajaaba loo dhimanaya, badda ay ka sheekeynaysa iyo ganacsiga ay ka sheekeynaya xaguu yaallaa?
Maxaa kale laga hadlay? Okay, wait, wait. Waa tan anaa kaaga
Warniyo, hadalka nooga baxday
Haddaanu bad raadinayn, muxuu ugu quraac tegay xeebta Liido? Muxuu madaxtooyada ugu quraac waayay?
Hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo. Waxaa rabta i weydii ka bacdi, hadalka aan dhamaysto. Let me finish.
Soco.
Let me finish. Muhiimaddu marka waxay tahay in adeer dhibaatada meeshaan jirta waxay tahay dad nolol haysta, ganacsi haysta, barwaaqo haysta ayaa la yidhaha waxbaa layga qaadanaya. Badda aad ka sheekaynaysaa, walaal qaali, adiga horta waxaa la isku haystaa waa inaad fahantaa saxiixa. Horta tan koowaad waxaan kaala hadlay, wax ma saxiixi kartid oo madaxweynaha kama tihid Soomaaliya. Adigu inaad wax saxiixdaa waa qalad. Waxaa kuu soo haray, haddii Soomaaliya hadda maanta baddeeda nalala cuno, anigu waxbaba kama qabo. Anaa hadda ku dhahaya, wallahi ana waxba ka qabin. Seexaan ku qabnaa? Adiga xaggaa joogtaa? Jarmalkaa joogtaa, guri qaxootiyaa tahay, guri islaamiyadaa ku jirtaa. Germany dowladda islaamiyada Yurubiyaana biil kaa bixisa. Dadkan waa baaba'een, ayagana annagana waa baaba'nay. Isla manaafacaadno ceeb uma arkaba aniga.
Booriska qarinta iska daa in adeero.
Inuu nabadgelya hadda inaad hal ma soo kartide.
Waxaan ku leeyahay waxaa weeye, haddii laga hadlayn mataqaanaaye Itoobiyaanka iyo badaha, haddii aan laga wada hadlayn, ninkan Itoobiyaanka ah reasonka uu ugu quraac tegay xeebta Liido maxay ahayd? Waxaad ka hadlaysaa qaxooti iyo Somaliland iyo baad ka hadlaysaa. Somaliland keliya kuu muuqata ba adiga.
Waxaan ma kuu sheegaa, Dalaalow?
He, maxay sheegaysaa?
Ina adeer, aniga dowladda Soomaaliya afhayeen uma ihi. You understand what I mean?
Hey.
Shaksi baan ahaa, aragtideeda i weydiido waana ka hadlay. Dowladdana salary kama qaato, uma hadlo afhayeen. Haddaad dowladda Soomaaliya dacwo u qabtid oo nin dowlad iyo maamul iyo nidaam aa ka hadlaysid, lambarka contactiga waxaan ku siinaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, la dhilgaray. Dadkiinaan siyaasadda ku waalan qaracmaya. Anigu nin miskiin oo qaxootiyaan ahay, waddankayga inuu dhismaan rabaa, dadku inay noolaadaan rabaa.
In shaqo loo abuuraan rabaa, dhalinyaradu waddanka inay iska soo qaxinaan rabaa, dadkina inta jijimaha gacanta kusoo xirta ku dhex xiiqaya TikTok. Aragtideeda, maskaxdeedu waa ka sarraysaa. Dadku inay noolaadaan oo shaqo la abuurto oo dunyadan aan usoo qaxayna si lamida oo waddankeena aadaan rabnaa. Adeer, adigana jufo iyo lafa hadda kahor laygu daqra iyo hooliya ay ag mara iyo Ethiopian zaba zaba waxaa qashinkaa kaa dhadhacsan. Aniguna waxaan rabaa dadku inay noolaadaan oo real life-ka la wajahiniyo.
Ee adiga iyadoo badaha qaadanayso, Somaliland kaa dhadhacsan tahay.
Niyo marka waa ku salaamaya nin xiiqayo meel cidlaa kuma xiiqi karo for no reason.
Somaliland dhiiggan aa u qabto, sababtan aad dhulkaaga uga hadli lahday marka Somaliland lafteeda adiga ka.